Barinaye Allahayo naga bixi abaara. Barinaye Allahayo naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin. Barinaye Allahayo naga bixi abaara. Barinaye Allahayo naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin. Abaara. Aamiin. Aamiin. Barinaye Allahayo naga bixi abaara. Barinaye Allahayo naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin. Abaara. Aamiin. Aamiin. Barinaye Allahayo naga bixi abaara. Barinaye Allahayo naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin. Abaara. Aamiin. Aamiin. Barinaye Allahayo naga bixi abaara. Barinaye Allahayo naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin. Abaara. Aamiin. Aamiin. Barinaye Allahayo naga bixi abaara. Barinaye Allahayo naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin. Abaara. Aamiin. Aamiin. Barinaye Allahayo Naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin. Abaara. Aamiin. Aamiin.
Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaanu socdaal caafimaad ama gurmad caafimaad ku aadnay deegaan ku yaala bariga magaalada Laascaanood oo abaarihii kaga toosan 10 kilomitir magaalada xaggaas. Waxaa halkaas degan dad waxa weeye ku xoolo beelay oo maxaysato ah oo ilaa 60 qoys ahaa ayaa halkaa deganaa. Runtii nalaga soo sheegay dayac fara badan oo xagga caafimaadka ka haysta, oo ay macnihii abaar isbarkatay iyo xanuuno iyo nafaqa darro iyo xanuuno kala duwan iyo biyo la'aan iyo waxyaalo fara badan oo ah aafooyin fara badan oo dhacay oo abaartu wadatay. Meeshaasi dad fara badan oo ilaa 100 qof ka ah ayaanu ku qaabilnay oo kala duwan. Xanuuno fara badan ayaa waxa weeye ka muuqday oo nafaqa darradu ay ugu badan tahay, ciyaalku badankoodu nafaqa darro iyo xanuunada waxa weeye habdhiska neefwadka oo iyaguna aad iyo aad u badnaa, hooyooyin uur leh oo iyaguna waxa weeye dhiigoodu hooseeyaan. Tiimku tiim wuxuu ahaa ka kooban ilaa sagaal qof oo ay ka mid yihiin ama ay hogaaminayay ururka HBA madaxdiisu, oo waxa weeye waxaa soo abaabulay oo isku soo habeeyey ururka HBA oo garwadeen ka ahaa ururka xirfadlayaasha caafimaadka weeyaan. Ururkaasi wuxuu horkacayay adeegaas caafimaad. Wuxuu ka koobnaa shay baaristayaal, daawooyin uu soo iibiyey oo ka soo iibiyey farmashiyada magaalada iyo kuwa uu ku deeqay oo waxa weeye hore u hayay, intaba wuu isku daray. Waxaanu sameynaynay wixii baaritaan ee laga gaari karo ee deg deg ahna inaan qabanno, wixii kalena aan si clinic ah ku daaweyno, clinically u daaweyno. Dhakhaatiir iyo howlwadeeno caafimaad ayaan raacay oo kale oo kala duwan, kalkaaliyooyin gelin baan ku qaadanay halkaasi. De runtii meesha waxaa ka muuqanaysay baahiduna inay badan tahay, aanan lagu soo koobi karin hal gelin. Hase ahaatee aan isku daynay wixii muhiim ahaa inaan daboolnay, wixii kalena bal aan talo iyo wixii loo qaban karayay aan u qabanay, ayna u baahan yihiin dadkaasi in mar kasta laga warhayo. Waxaa iyaduna meesha ka jirtay baahi baa ka jirtay, baahida iyo xanuunkuna way isbarkan yihiin. Marka haddana anagu nahay xirfadlayaasha caafimaadka ama HBA iyo bahweynta cusbitaalka Manhal, waxaan isku dayi doonaa bal wixii hadda kabacdi aan qaban karno ee aan deegaanada ka qaban karno inaan waxaweye is abaabulno, inkastoo aan ogahay in aysan waxaweye baahida jirtaa iyo adeegyada aan fulina aysan marnaba isleekaan doonin oo dadka oo dhan ay u baahan yihiin adeeg caafimaad. Waad daalaysaa, waad yaabaysaa, maskaxaada ma qaadan karto dalabka caafimaad iyo baahida loo qabo iyo waxa weeye capacity-ga aynu leenahay oo yar. Hase ahaatee waxaan ku baaqayaa in arrintaasi loo tabaabushaysto, si fiican la isugu abaabulo, oo waxa weye hadday deeq cunto tahay, hadday deeq daawo tahay, hadday tahay u adeegid iyo adeeg caafimaad oo la siiyo dadkaasi, markasta in laga warhayo ayay u baahan yihiin una baahnaayeen. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu ka soo furto dhibaatada roob la'aanta iyo abaaraha iyo waxaa jira. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadnaqaynaa dhakhtarka Manhal ee reer Laascaanood saaka booqashada ay noo keeneen iyo daawooyinka ay noo keeneen ee bilaashka ayna soo booqdeen baan ugu